Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay Gooni TV oo aad mar walba nagala socotaan. Waxaana mar walba aan kusoo qaadanaa dhacdooyinka iyo wararka ugu dambeeya caalamka. Haddii aad ku jirtid barta Facebookana, iyadoo isla Gooni TV oo Facebook ayaad ka heli kartaa oo aad ka daalacan kartaa. Oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inaad la wadaagtaan iyo commentigaba. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa ninkii la yiraahdo Cali Dheere iyo Mahad Karate oo xiriir toosa la sameeyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, ayagoo ka codsanaya inay dowladda isku dhiibaan si farsamadaysanna Mahad Salaad uu asagu sheeg ugu daneeyo oo iyaga halkaas loogu soo badbaadiyo, maadaama Xarar Dheere la qaban doono maalmaha soo socdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nin sargaal oo NISA ka tirsan oo maanta lagu dilay elboorka Adaacadde iridda laga galo dhanka weliba 21-ka Octoobar ama Afisyooni dhanka la yiraahdo wadada xigto lagu dilay, taasoo nin xildhibaan oo ku dilay iyo istaafkiisa ay ku dileen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa 10 sargaal oo iyagana lagu xiray magaalada Muqdisho oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasoo iyagana loo haysto inay xiriir dhow la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Haddii aan ku hormarno ninkii Cali Dheere ahaa iyo Mahad Karate, waxay xiriir weyn lasoo sameeyeen Mahad Maxamed Salaad, iyagoo kusoo noqday marar fara badanna telefoonkana kasoo wacay, iyagoo ku calacalayo inay isdhiibaan, xaaladuna ay ku adag tahay. Haddii waxay sheegeen in Xarar Dheere haddii la qabto ay ayagu nolol aysan u oolin, waxayna ka codsanayaan Mahad Salaad, maadaama ay sheegeen Mahad Karate si reer ahaan iskugu dhow yihiin, Cali Dheerna uu yahay Mahad Karate saaxiibkiis, oo yihiin niman Hawiye ah, inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu u sheegay inaysan saacadan la joogo ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaabileynin niman isheeg Al-Shabaab kasoo tagaya. Haddii aada ogoshihiin inaad madaxiina qoryaha soo saarataan, si caadi isku soo dhiibtaan, fikirkiina inaad ka tanaasushaan caddeysaan, taas wuxuu dhahay waa wax caadi oo la qaadan karo oo loo qaateen ah. Laakiin waa isheeg hana la badbaadiyo iyo meelan ku gambarana siiya iyo ciidamaha isheeg ana wadanaa iyo maxaa la yidhahdaa hana loo damaanad qaado inaan la dilayn iyo waxaas ma jirto dhah. Idinkoo dul taagan yahay ayaa xabadda madaxa linkaga dhifanaya. Dagaalka soo gala haddaad soo geli kartaan, awoodna au leedihiin. Haddii kaleetana qoryihiina madax saarta, si dad caadi isku soo dhiiba, go-aanka dowladda idin qaato qaata, oo haddii dowladda ogolaato in laydin daayo ha laydin daayo, haddii ogolaan weysana dowladda oo sharciga iyo maxkamadda laydin saarayana ogolaada. Arrintaasi Mahad Karate oo ka dhaga adeegay, wuxuuna yidhaahday arrintaas arrin noo cununtanta ma ahan, adiga si gaar ayaan kuula soo xiriirnay maadaama aad tahay taliyihii NISA, waana na qarin kartaa waana na badbaadin kartaa. Marka saas wax asaas ka duwan noo raadiyay ku dheheen, oo saas ma noo wanaagsano, wax wanaagsan ama qaab wanaagsan oo dowladda isugu soo dhiibno oo si annaga naloo damaanad qaadayo. Xitaa waxaa ogolnahay dheheen in xabsi guri nagala dhigo sida Xasan Daar Aweys, telefoonada iyo nagala qaado, xataa isheeg wax alla wixii aan haysan internet nagala qaado, xabsi gurina nagala dhigo xataa waan ogolnahay sida Xasan Daar Aweys oo aan meeshaas ku noolaana xataa waan ogolnahay. Marka xal uun adiga noo keen. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu arrinkooda u gudbin doono haddii Cali Dheere iyo Mahad Karate ay soo dhiibayaan lana cafin doono. Marka taas waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud aan u gudbinaa, waana lasoo tashanaa, go-aankii ay soo gaaraan ayaana idiin soo gudbin doonaa ayuu ku yiri markii ay xiriirka lasoo sameeyeen Mahad Maxamed Salaad, taasoo ayna suuragal aan ahayn in Shabaabku ay hadda ay ka tanaasulaan nimankaas fikirkii shabaabnimada ay dadka ku leynayeen 17-ka sane lasoo dhaafay. Maanta waxay leeyihiin anagu qabiil baa nahay, Habar Gidiraan nahay, Mursadaan nahay, beesha Hawiyaan ka tirsannahay, saanaan nahay. Marka Shabaabkii hadda ay qabiil noqdeen oo qabiilkay kasoo jeedeen ay xasuusteen miya? Markay 17 sane leynayeen dadka magaalada Muqdisho lagu leynayay, ma Habar Gidir iyo Mursade iyo dadka kale Soomaaliyeed ma ahayn miya? Maad ku qarxinayseen 24 saac magaalada Muqdisho oo falilahi alxamdu aad dhehayseen ma ahayn miya? Ummad Soomaaliyeed ma ahayn miya? Qabiilaadka kasoo jeedaan meeqa qabiil oo Cali Dheere ciddiisa ah ayaa ku meeqa qofood oo Cali Dheere ciddiisa ku dhimatay, oo meeqa Mahad Karate ciddiisa ku dhimatay? Qaraxi sooba 700 oo qofood ku dhimatay magaalada Muqdisho, yaa uga badnaay Mahad Karate iyo ninkii la yidhaahdo isheeg Cali Dheere ciddooda yaa uga badnaa? Qof uga badnaa ma jirto. Marka ixsaan ma jiro, Shabaabna wehel ma lahan, wanaagna ma lahan. Xasan Maxamuudna wuu sheegay Shabaab kuwu tol ma ahin. Xasan Maxamuud afkiisu ka dhah, waana run. Shabaab qofay ku tol yihiin ma lahan, qof isxaan u sameynayana ma lahan, qof gaarkaana way dilayaan. Marka Mahad Salaad uu ka goos adeegay, laakiin madaxweynaha ayaa u gudbina yiri, wuxuuna sheegay in maalinta Jimcaha uu jawaab siin doono haddii laga ogolaanayo inay soo dhiibaan iyo haddii aan laga ogolaanaynba. Maalin Jimcaha ayaa khudbada madaxweynaha ku wada dukan doonaa sida uu sheegay, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka madaxtooyada ku dhex yaala ayaan ku wada dukan doonaa madaxweynaha. Si hoosena ayaana arrintiina u gudbin doonaa. Markii ay jawaab isoo siiyeen madaxweynahan waa idiin soo gudbin doonaa xiriirkaas. Marka taas ayay isheeg oo wararkii u kala tageen.
Marka waxaan ogaan doonaa akhbaaraadka dambe ayaan taas kusoo faahfaahin doonaa insha Allah. Maanta waxaa la dilay nin sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka waardiye elboorka Aadan Cadde, gaar ahaan wadada dhanka Afisyoone laga soo galo, taasoo control halkaas ay ku hayeen ciidamada NISA iyo kuwa dowladda. Waxaa soo galay xildhibaan Yuusuf Kabaal in la yiraahdo oo ah dadka Shabeellaha Dhexe ka xoreeyay Al-Shabaab, ragga ka xoreeyay kamid ahaa, ayaa wuxuu la soo galay ciidamo military asagoo elboor kusii jeeda. Markaas waxaa hor istaagay sargaalkan dhiman doono oo magaciisa lagu soo gaabiyay Carabey iyo ciidamo oo wato, waxayna u sheegeen in ciidamo iyo hub lala geli karin elboorka gudihiisa. Markaas muran meesha ka dhacay, ciidamada militariga uu watay ninkii lagu magacaabo Yuusuf Kabaale oo isheeg reer Shabeellaha Dhexe ah oo ninka halkaas kasoo jeedo ayaa wuxuu sameeyey ciidamadiisa ayaa dagaal bilaabay, waxayna halkaas ku dileen ninka sargaalka ah ee NISA haystay ee lagu magacaabay Carabey. Ayagana waxaa laga dhaawacay ciidamada militariga asaga waardiyanaya laba qofood. Israaseyn culus ayaana halkaas ka dhacday. Ugu dambeyntiina meeshii xaaladaas ayaa ka dhacday, waxaana la sameeyey gurmud ciidamo fara badana meesha soo gaaray, xaaladiina waa la qaboojiyey. Meeshii ayaana meydka laga qaaday, labada nin oo isheeg dhaawac ahaydna waa la qaaday, ayagana isbitaalada ayaa la geeyey. Marka dhibaatadaas ayaa meesha ka dhacday. Ninkaas sargaalka sare oo Carabi lagu magacaabo, weliba la sheegaya NISA ragga ay ku tashato inuu kamid yahay, maanta dowladda dhexdeeda ayaa dishay oo ninkaas lagu magacaabo Yuusuf Kabaale ayaa dilay ciidamadiisa staafkiisa. Marka xaalad ma wanaagsan. Yuusuf Kabaale waa nin ciidamo military fara badan la socdaan, maadaama uu yahay ragga xildhibaanada ah, haddana saraakiisha sarsare ah ee dowladda federaalk Soomaaliya uga qayb qaatay dagaaladii Shabeellaha Dhexe, oo nin micnaha ciidamo staff fara badan ilaa dhowr iyo 8 ilaa 9 tignika wato ayaa halkaasi soo gaaray. Marka taas ayuu mar walba ku socdaa magaalada, markuu marayana 10 tignika yar kuma maro. Marka nimanka NISana niman yar ayay ahaayeen oo halkaas ayaa shaqaaqada ka dhacday. Dagaalkii halkaas ka dhacayna ninkaas wuu ku baxay, Carabi lagu magacaabo. Marka ugu dambeyn waxay dhaha xildhibaanka waan kasoo xiriiri doonaa dadkii ehelidii oo ka dhashay, markii aan maxaa la isku imaana ayaana go-aan ka gaari doonaa. Marka maalin walba magaalada Muqdisho waxbaa lagu dilaa. Markii shabaabka qaraxyadooda laga nastay oo howlihii kale laga nastay, hadda dadka shacabka 5000 qaar loo dilo oo ciidamada 5000 ay u dilaan oo canshuur ah, ama 5000 oo baad ah ay u dilaan, iyo wada hadal iyo hadal isgafitaan oo haddana laisku xabaday laisku dilo ayay maraysaa. Dowladda dhexdeeda ayada nagta isku hayso, shacabka Soomaaliyeedna nagta ayay ku haysaa. Marka waxyaabaha Xasan Maxamed looga baahan yahay inuu amnigooda iyo arrimahooda fiiriyo, taas ayaa kamid ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waa loogu baahan yahay in dadka Soomaaliyeed dhiiggiisa ay ilaaliso iyo maalkiisa iyo hantidooda. Shalay labada qofood oo wax dilay way soo qabteen oo hadda waxay leeyihin maxkamadda la geenayaa, waana fikir wanaagsan, waana wax loo qaateen ah haddii qofka qof dilaba maxkamad la geeyo, dil toogashana lagu xukumo. Marka meeshaas ayaa mar walba shaqaaqada iyo dhibaatada ka dhacda magaalada Muqdisho. Meelaha goboladana way ka dhacdaa, laakiin magaalada Muqdisho ugu badan in qof la iska dilo oo macnaha dhegta dhiigga loo diro, taasoo culeys keenaysa. Kheyr taas haddaan ka gudubno, waxaa la sheegaya maanta in la xiray 10 sargaal oo ka tirsan NISA. Hore waxaan u sheegnay wararkeena hore in 10 iyo 53 qofood oo ka tirsan NISA, booliis, military, Haramcad iyo nabad sugidda la xiray, dhammaantoodna xabsiyada ay ku jiraan, qaarkoodna baaritaan aada u waaweyn lagu sameeyey eena qirteen in shabaabka xir la leeyihin. Maanta waxaa la xiray 10 cusub oo hor leh, oo lix ka mid ay yihiin booliis, afarna saddex afar kamid afar kalena ay yihiin nimanka la yihahdo NISA, oo iyagana lagu haysto inay xiriir leeyihiin shabaabka. Beryahan waxaa la sameeyaa xaaladii sidii hore way ka duwan tahay. Ninkii sargaalka oo laga shakiyo, ama taliya ha ahaada ama taliya ku-xigeen ahaada ama taliya hogaamiye ciidan wuxuu rabo ha ahaadee, laga shakiyo sargaalkaas inuu shabaab xiriir leeyahay laga shakiyo, telefoon numberkiisa ayaa waxaa lagu xirayaa isheeg dhegeysi, qalabka dhegeysiga. Markii lagu xirana hay-adda NISA waxay u dhegeysanaysaa toos asagoo dad la xiriiraya. Marka qof walba oo la xiriiro waxaa waaye waa lagu daba jiraa xiriirka uu la sameeyo shabaab, nambarada shabaabka calaamadaha saaran danger soo saaraya. Markuu shabaab la xiriiraba waa lasoo qabanaya, tobankoodaba inay xiriir shabaab la sameeyana weliba macnaha loo soo qabtay, taasoo qaarkood nin kamid a xataa waxaa la sheegay inuu Caldheere si toosa xiriir ula leeyahay oo Caldheere mar walba ku xiran yahay oo mar walba xogta dowladda Caldheere u gudbiyo, kaasoo asagana lagu magacaabo Madaxey, oo mar walba la sheego inuu xiriir weyn la leeyahay, isaguna dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tirsan yahay, oona ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ninkaasoo asagana maanta xabsiga la dhigay, 10-ka qof oo la xirina kamid ahaa. Marka kheyri, magaalada Muqdisho hadda xaalad way xumaatay, isdabagalku waa batay, baaritaanku waa batay, kala shakiga waa batay. Inkastoo kala shakigaas iyo cabsidaas faraha badan ee amniga uu kusoo hagaagay, qaraxyadii faraha badnaa magaalada ka dhici jiran ay yiraahdeen saraakiishii markii la xirxirana waxa qaraxyada soo gudbi jiray inay saraakiisha yihiin la ogaaday. Guul weyn ayaa halkaasi ayaa kasoo baxday, maadaama mar walba nin walba isleey waa lagu daba jira, waa lagu dhegeysanaya, xaaladii ay soo qabowday, qaraxyadiina saas ay ku yaraadeen. Marka guul iyo gobonimo ayaan dhihi karnaa in wax badan ay soo hagaagaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay u wanaagsan tahay.
Waana ku mahadsantahay kheyra la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena mar walba inaad subscribe tii like share-tana la wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.